Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waxyaaba badan baan kaga hadlanaa habeen kasta saacadahan oo kale suuqa ayaana markaa in badan ku falanqeyna. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin. Marka la eego naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain, wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxaa la tilmaamayaa wiilkada Barada isagu inuu maalin un ku riyoonayo PSG inuu yimaado ninka la yidhaahdo Lionel Andres Messi Cuccittini. Haddaba waxaa leeyahay Paredes ayaa isagu ka hadlay ninka Lionel Messi. Wuxuu isagu leeyahay in Messi uu yimaado PSG waxay ka dhigan tahay riyo cid kastoo Paris marka ay ku riyoonayso. Haddaan nahay Parisiyiintu waan ku riyoonaynaa buu leeyahay wiilka inuu noo yimaado, laakiin way adag tahay buu leeyahayo, xitaa waana doonaynaa sanadkan, laakiin xaqiiqa inay u bedelno riyada, laakiin maysan dhicin buu leeyahay. Wiilkan ayuu isagu markaa si weyn ula shaqeeyo. Ha horta isagu ballantiis waa kasoo baxay. Neymar laftuu qaad uu jibiyey habeenkii, waxaa xasuustaa kana PSG kula kaala tirsan xataa meesha Copa America jiraba. Wuxuu yidhi ninka iga adkay, iga adkay baa la yidhi. Habeenka waa shaqaystay. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool wadahadal bay kula jirtaa ninka la yidhaahdo Henderson, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wiilkaasi kabtan kooxda Liverpool u xaqiijiyay Premier League waa waxaysan helin marka la eego kabtanadii ay Liverpool sanadihii ugu dambeeyey. Magaca Premier League sida loo bixiyay ma jiro kabtan marka Henderson aan ahayn oo Liverpool u qaaday. Ka waran xataa ku dar alustuura haliiga kooxda kubadda cagta ee marka iyadu Liverpool Steven Gerrard, ma jiro ilaa Henderson. Ninka isaga ayaa hela magaca. Markaa ninkan isaga 23-ka buu heshiiskiisa ku egyahay. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa laga yaabaa marka heshiis in loogu daro 1 ama 2 sano kale ah in kooxda uu kula sii joogayo. Maxaa iyagu Liverpool waa la miirayaan, maxaa yeelay ilaa iyo ay ka gaarsiiyaan kama joojin doonaan ilaa ay ka gaarsiiyaan booska Miller oo kale uu ka noqdo oo uu ka socon waayo ninka wixii ku haray waa angejinayaan markaa saxanka. Marka reer Liverpool wiilka Henderson bay doonayaan marka heshiis in iyagu ay ka sixdaan baa laleeyahay. Ninkii Riqui Puig ahaa dalabyo baa ka imanaya, laakiin isagu ma ogola isagu inuu baxo. Ninka Ronald Koeman buu isagu markaa maalin walba dhegta wax ugu sheega nin odayo, ninkan odaygan duqa maaragtay taraamka Holland ay ka qabatid, taraamka Holland waa igu dhegeen ay iga qabatid buu leeyahay. Ninkan dalabyo kala duwan baa u yimid marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona kaga bixi lahaa. Ajax baa doonaysa, Celta Vigo baa rabta, Granada baa soo bandhigtay iyo weliba naadiyo kaloo Riqui Puig iyagu doonayay. Laakiin 21 jirkan waxaa leeyahay ma doonayo Camp Nou in markaas isagu ka tago. Wiilkan wuxuu isku arkaa baa layidhi DNA-ga kooxda kubadda cagta Barcelona inuu leeyahay, laakiin wiilka isaga horto weerarka cajiib buu ku yahay, baasas saaxira waa leeyahay gambiskiisa, laakiin xogaa Pedri wuxuu kaga fiican yahay Pedri waxa waaye maanta o dhan waa soconaa, kanuu jallaafeynayaa kubadda, kanuu ka qaadayaa, haddana lugtiisa ma laga bixin karo maaragtay Pedri oo kubadda hadduu helo waa awood buu u leeyahay inuu xafito, laakiin xoogaa adeerka ninkan waa dhankaas waa daciif buu ku yahay, laakiin weerarku cajiib buu ku yahay. Marka Koeman wuxuu rabaa nin dagaalamayo maaragtay, nin maaragtay iska laafiyoonayo ma anfici karta buu leeyahay. Marka waan arki doonaa Riqui Puig haddii uu ka baxayo haddii kale. Ings weli mustaqbalkiisa mugdi baa ka taagan baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Man City, Man United iyo weliba Tottenham ayaa saddexda naadiya markaas iyadoo hadda miiska u saaranaysa markaan uu aadi karaya. Naadiga kubadda cagta Southampton wiilkan way doonaysaa inay sii haysato, laakiin wuxuu u sheegay isagu mustaqbalkiisa haatan wixii intaa ka dambeeya isagu inuusan la sii joogeen, inuu doonayo ugu yaraan koob ama laba koob ugu yaraan inuu ku guuleysto. Wuxuu daadida anigu waa sii socotaa meeshanna meel waxa waaye hadda laga sugayo maaha hadda oo loo fadhiyo in koob lagu guuleysto maaha. Xataa waxaa jirta haddii la sugayo raje ay jirto waa suuragal oo Arsenal iyo hadda iyo Man United iyo waxay hadda niyadda ku dhistaan iyo Tottenham iyo meelaha in koob un uu iman karo. Mugta Arsenal iyo Man United baryahan baa waxaan waxba imaanaya, rajadu waxa waaye waa imaanayaan, waa imaanayaan. Arsenal hadda sanadkii ugu dambeeyay xataa way ku guuleystay. Marka rajada xataa ma jirto buu leeyahay Ings. Marka Tottenham ayaa suuragala wiilkan inay ku calaf qaado labsadeeda. Wadahadal baana markaasi socdo kooxda kubadda cagta Southampton isagu uga soo bixi karaya. Arsenal 100 milyan baa miiska markaa loo saaray baa leeyahay oo budget markaa naadiga kubadda cagta ee Gunners. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya 100-ka milyan hadda in xidigo dhowra marka 50 milyan laga bixiyo, weliba xitaa la siiyey naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Brighton. Ben White baa laga soo qaaday. Hadda waxaa dhici karta Xusaam Cawaar marka lacagaha ay bangiga ay u jibiyaan, weliba markaa kooxda kubadda cagta Man United ay kula tartamaan iyo weliba Liverpool. Labada naadi hadda kusoo biiray Tottenham, afar naadi baa hadda xidiga ceersanaya ka war cawaarka. Marka lacaga marka macquul ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal marka miiska loo saaraya si kooxda loogu maalgeliyo, waayo ninkii Arteta wuxuu yidhi meeshaan oo aan waxa lagu soo kabayn wax laga sii siibayo, kii fiican buu sii siibaysin buu yidhi, meeshii wax lagu soo dari lahaa naga tahay buu yidhi. Marka Arteta horta dhibaa haysta. Arteta waxa waaye dhib ku filan waa haystaa. Waxa waaye Arsenalba ninkii isagu u talinaya oo maaragtay maamulkaas waxa waaye maamul musuq maasuq gurigooda waayaan kuri.
Musuq maasuq iyagaa laga soo gaarayba nadiga kubadda. Maamulkan ka hadlaya, maaha xidigaha iyo weliba markaa macalinka. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta iyadu markaa Brighton dalab bay ka gudbisay ninka ugu qaalisan kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka ugu hantida badan. Ma nin kaloo ka hanti badan baa jooga maanta Barcelona ka tirsan? Adeerka Martin Dalima Nazario, Mr Braithwaite, ninkaad usoo qaadateen in Ballon d'Or uu qaado. Hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Brighton waaba diidan yahay isagu inuu baxo. Meesha wax lagu arkay ma aqaan, meesha wax lagu arkay ma aqaano. Meesha ma sanad kasta Champions League ma ku qaadaysiin xidigaha maaragtay? Maxaa yeelay, laakiin yaa diiday niyo haddii lacagtada iska qaadanaysid, muufadaada maraq ay kugu jirto, iska seexanaysid oo ciyaar ama ciyaarin lacagtada lagu siinay, yaa diiday? Ha, cidna ma diideyso. Manaha heshiisyada dhadheer waxay keeneen marka xidig kasta inuu yidhahdo ma baxay, oo Umtiti wuxuu ku leeyahay ma baxay ba. Ninkii ahaa Braithwaite wuxuu isu arkay inuu sii joogo, ninkii kale markaasi ahaa Pjanic waa ka. Hadda Brighton baa doonaysa, aanu aragno marka. Barcelona laakiin waxay tiri xogaa lacaga keena ninkan, 40 ilaa 50 milyan la tilmaamay, laakiin 40 ilaa 50 milyan hadda cid markaasi kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona ka siinaysa kanaan jirin, laakiin 20 ilaa 15 milyan hadday helaan farta markaa ka saareen. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay waxaa laga sugaya halkaa ninkii Coutinho ahaa. Coutinho isagu Barcelona inuu sii joogo xilciyaareedka soo aadan waa yar tahay rajada marka la eego, laakiin rajo kale baa jirta marka la eego, sababtoo ah ninkan dalab fiican haddii uusan ka imaanin wuxuu ku qasbaya markaa sanad kale heshiis inuu ku daro oo kooxda uu sii joogo si markaa xoogaa lacaga looga badbaadiyo, waayo 160 milyan xidiga kasoo bixisa bilaash ugu baa waxay tahay dhibaato markaa. Oo waxaa keenaya marka hadda wararkii ugu dambeya waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ku riyoonaysaa labsadeedaba Coutinho inay hesho, laakiin ma aha markaasi lacaga culus oo 100 iyo iska dhaafee, 50 milyan koox ka bixisaa laayahay marka la eego. Waa mushkilad kale marka kooxda Barcelona iyadoo haysta. Barcelona kama fekeraysa markaa xidiga lacagtiisa, mushaaraadka sida loo dhimi lahaa, iska bax bilaash taa waa dhoysada. Waxay leedahay koox heshiiskaaga waa la kansalaa, si xor u bax, kooxda doonta ku biir, xataa waa ka taagan tahay. Marka Liverpool ayaa suuragal ay tahay ka tegin. Wolves iyo weliba Everton oo kale xitaa way doonayaan ninkii ah Philippe Coutinho. Marka
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa si rasmi ugu dhawaaqday saxiixa weeryahan cusub oo safkeeda kusoo biiraya, islamarkaana 5 sano heshiisa bay ka saxiixanayaan weeryahanka cusub ee kooxda kubadda cagta Blues kusoo biiray, iyadoo aad ogeedeen baryahanba Chelsea inay dooneysay weeryahano sida Robert Lewandowski, Erling Haaland iyo weliba markaa xidigo kale, laakiin hadda waxay helayaan xidig da-yar islamarkaana cajiiba, weliba xitaa absolutely fantastic. Waxaa la yidhahdaa Armando Broja. Wiilkaas rasmiga baa markaa safka Chelsea isagu ugu biiray, islamarkaana ninkan sanado qurux badan ayaa la rajeynaya inuu Blues la qaato. Ninkan wuxuu ka yimid marka horyaalka wadankaasi Holland, kooxda Vitesse ayuu isagu ka imanaya. Ninka amaah buu ku maqnaayo, wuxuu ka mid ahaa xidigihii daayirada markaa akademiyadda kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, weliba xitaa kooxo dhowr oo markaa Peterborough iyo weliba kooxo kale ayuu u ciyaari jiray. Marka kulanka marka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea xitaa wacdar buu ka sameeyey baa laleeyahay tababaradii ugu dambeeyey isagu uu la sameeyey, laakiin si rasmi baa lagu dhawaaqay heshiiskan nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea baa laleeyahay. Booska Olivier Giroud ayaa la rajeynaya iyo weeryahanada koowaad ee kooxda iman doona inuu ciriirsado iyo Timo Werner iyo ragga kale. Marka Chelsea waxay ku dhawaaqaysaa weeryahankan Broja, wiilka la yidhahdo ama Broja, waan arki doonaa markaa.
Haddii aanu galno naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, waxaa la xiriirinayaa ninkii Robert Lewandowski ahaa. Chelsea waxaa leeyahay ninkii Robert Lewandowski ayay qaadan karaysaa, laakiin kooxa dhowr waa isku haysta. 2023 buu heshiiskiisa ku egyahay. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich hadda inay iibiso ma rabto, way isku adkeynaysaa xilada maya kan waaye waa hana la ka siiyo. Marka waan arki doonaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Marka waxaa dhici kara wadahadal inay marka iyagu la sameeyaan nadiga Bayern, isla markaana xidiga ay kasoo qaataan. Alisson heshiiska waa ku daraya, maxaa cusub ku daawateen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay waxay dhamaynaysaa wiilka Albert Sambi Lokonga. Sidoo kale Chelsea Gallagher bay amaah ku diraysaa. Man United waxay soo gabagabeynaysaa ay ku dhawaaqaysaa heshiiska Varane. Naadiga United iyo Varane uu is helaya marka la eego, aad buu heshiiskaasi ugu dhow yahay, inkastoo Chelsea la sheego, laakiin Chelsea way adag tahay inay la tartanto marka la eego, waayo heshiiska waqti hore baa laga shaqeeyay, heshiiska shakhsiga way la gaareen laacibka, wax walba way isbedeli karaan ilbiriqsiga ugu dambeeya. Laakiin hadda waxay tilmaamayaan warbaahinada caalamkuna ay sheegayaan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United uu aadayo Manchester. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Vinicius Junior ayaa loo bandhigay marka la eego United. Marka Vinicius Junior laacib marka isaguna macquula marka la eego Vinicius Junior adee anigu waxay tiri Kylian Mbappe aan doonanaye, adiga Vinicius Junior iska qaado. Marka waa ka haddii ku qancaan waa soo qaadanayaan. Harry Kane weli waxaa leeyahay wuxuu ku riyoonaya inuu ka tago kooxdan, tababarkan uu gooyo, laakiin weli waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Man City iyadu Xidigo dhowr bay iibin doontaayoo si wiilka lacagihiisa u hesho. Tottenham Lorenzo Pellegrini bay weli raadinayaan. Fenerbahce waxaa dhici karaysa Yarmolenko iyagu inay qaataan, isla markaana West Ham iyagu ay ka tageen. West Ham weli waxay doonaysaa ninkii ahaa adeerka Lingard, weli ma helin. Icardi naadiga kubadda cagta Juventus buu ku biiri karayaa. Kooxda kubadda cagta PSG inuu ka tagaa suuragala. Wararkii ugu dambeeyay Liverpool oo kale waxaa leeyahay wiilkii markaa Donyell Malen ahaa ayay doonaysaa, laakiin Dortmund baa markaa ku calaf qaaday. Aad bay markaa Dortmund iyadu markaa doonaysa safkeeda inay ugeyso, laakiin Liverpool Donyell Malen lafsadeedu way raadinaysaa baa leeyahay. Marka waa kaayo kooxo dhowr ayaa doonaya weliba xitaa naadiga kubadda cagta Man United Trippier weliba la isku sheegaya sheekadu mayan dhammaan. Riqui Puig diiday isagu inuu baxo, isla markaana wuxuu doonaya boos inuu helo. Aad wanaagsantahay, sii share gareeya, saxbadiin la wadaaga. Asalaamu ullahi calaykum.